Waxaa maalintii saddexaad korontadu ay ka maqan tahay xarunta maamulka gobolka Banaadir, xarunta laga qaato warqadaha dhalashada iyo sugnaanta ee daddhigista, iyo xarunta ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dad adeeg u doontay xarunta daddhigista ee dowladda hoose ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in maalintii saddexaad aysan koronto joogin aqalka maamulka gobolka Banaadir, waxaana sababta lagu sheegay in dowladda hoose iska bixin weyday lacag kumanaan doolar ah oo ay shirkadda korontada ku soo dallacday. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka gaabsaday magacyadooda iyo codkooda inaan adeegsanno ayaa KNN u sheegay in Sabtidii laga jartay korontada kadib markii lagu soo dallacay lacag ku dhow 500,000 oo dollar, taas oo la sheegay inay tahay lacag isgaartay. Wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in lacago kale oo dheeraada lagu soo dallacay xarunta ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir iyo tan laga qaato warqadaha dhalashada iyo sugnaanta. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ee warqadaha dhalashada u doontay aqalka dowladda hoose, gaar ahaan xarunta daddhigista, ayaa KNN u sheegay in ay shaqaalaha qaarkood maanta ku wargeliyeen in korontada laga jartay, islamarkaana ay soo laabtaan toddobaadka dambe ama ay si maalinlaha u yimaadaan si u hubiyaan in shaqada ay socotay in kale haddii aysan dhib ku ahayn.
Horta meeshaan daddhigista gobolka aan joogno maanta mataqaanaa dhowr jeer kusoo laalaabanay, waxaa nagula wareeriyey koronto ma jirto, matoorada ay haleysan, marka wax shaqaa kama socdaan. Arrimo kalena oo waa nagu soo kordheen oo suuqa xaggiisa ah.
Beryaan oo dhan aan isaga daba noqonaynay xarunta gobolka, annagoo marka dhowr gruub aan ahayn oo xitaa dhowr mar aan isku aragnay. Waxaan moodayay ma keligaaba ma dad badanaa kugula jira. Marka sabdiyaan tegey, sabdigii Ilaahay kuma sama darnaaday, waxaa la dhahay wax shaqaa ma jiraan, waxbaa isku xayiran, marka soo noqdaana la isbuuca damo. Anigana marka warqadihii waxbaan u xayiranahay oo shaqooyin iyo barnaamij aan uga xayiranahay. Waxaa dhacday marka inaa Axaddi noqdo, haddana maanta oo Isniinaan tegey saakay, ma fahamtay? Waan ka soo noqonay. Hadda waad dareemi kartaa waa 4 maalin oo warqadaas keliya barnaamijkaaga xayiran yahay, meeshiina tag waxbana ha ka soo helin qof dhan oo nool. Hadda wax walba magaalada u baahatana waxaa laleeyahay warqada la shish sugnaan ma haysataa. Waan weydiinay ugu dambeyn saakay ninaan si gaara ula kulmay, marka wuxuu yidhi nin oo ciladaa jiro, korontaa maqan oo koronto la-aanaa jirto, marka lama shaqeeyo beryahan. Hadalka marka ugu fiicnaan maqla saako ah, waana iska quusaday inaan wax warqada ama dhalasho ka soo qaato.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar oo aan la xiriirna ayaa diiday inay faahfaahin ka bixiyaan sababtay u maqan tahay korontada aqalka dowladda hoose maalintii saddexaad. Afhayeenka maamulka gobolka oo aan la xiriirnay kama uusan jawaabin wicitaankeenna. Sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaan ka jawaabin dhowr jeer oo aan wacnay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay inaysan awoodin wax ka qabashada biyaha roobka ka dhasha ee gooya waddooyinka Muqdisho, burburka iyo nadaafad darrada ka jirta gobolka Banaadir ee roobka laga dhaxlay, waxaana maamulka gobolka muddooyinkii ugu dambeeyey uu la daalaadhacayay dhibaatooyin xag maaliyadeed iyo dhinac maamulba.
Haddaba dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa inaysan xilligaani awoodin helidda 300 oo milyan. Sidaa daraaddeed waxaan baaq deg deg ah u diraynaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah in ay gacan nagu siiyaan sidii xal Waare loogu heli lahaa arrimaha la xidhiira biyodega caasimadda magaalada Muqdisho, lana dhiso biyo mareenno casri ah.